الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Walaalayaal, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa mowduucii aan ugu talagalnay almaaliya alislaamiya ama ganacsiga ama tijaarada. Waxaa jirta muraabaxada, waxaan nidhi, iyo bunuugta islaamiga hortaba iyaa isticmaalay muraabaxada. Systemkan ay u taallana, maadaama ay systemkii fiqiga ee hore ahayn, ayaa sidee loo isticmaalo, xaggee laga keenay? Waxaa la idhaahdaa horta bunuugta islaamiga, Banki Dubay iyo Baytu Tamwiil Alkuweyti, kuwaasi muasasaadkaasi sabciinaadkii, 70nadii, toddobaatanaadkii ayay isticmaaleen systemka. Waxaa la idhahdaa, culimmadu waxay idhahdaan, bedradii u horreysay ee sheekadan ay ka timiday waxa weeyaan maquulaad ay soo arooriyeen, sida Imaamu Shaafici raximahullah siiqad odhanaysa: "Ishtari hadihi silca uma ishtari hadihi silca uma ashtariha minka." Yacni imika iibso, inagoo isla soconnaa, imika iibso alaabtan, hadhow baan anigu kaa iibsan doonaaye. Adigu imika iibso, hadhow baan kaa iibsan doonaaye. Saas bay u tallaabsatay, iyaga oon culimmadii hore ee fuqahadu aanan oqoonin systemka bunuugta islaamiga, laakiin waxay dhigeen qawaacid ee arrinkaasi lagu xakameeyo oo maantana laga dhigay xidhkaha lagu xidhxidho mucaamalada islaamiga. Kadib waa la tadwiiriyey, horumar baa lagu sameeyey. Fuqaha badan oo mucaasiriina, sida mu'asasada Ayuufi la dhaahdo, magaceeda la dhahdo Hay'at Almuxaasaba walmuraajaca lilmuasasaat almaaliya alislaamiya, oo Ayuufi lagu soo magac jaro oo Baxrayn ku taala. Culimada mucaasiriinta ee arrintan muraabaxada si fiican u qeexay, si fiican u sharxay, waxaa ka mid ah Ashaykh Taqiyudiin Cuthmaani, waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Zarqa, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdisataar Abu Qudda, waxaa ka mid ah Sheekh Cali Saaluus. Culimo badan oo mucaasiriina ayaa sharxay. Tafsiil kama galayno, waxaan rabnaa inaan dareensiino dadka ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahy. Fuqahadii hore waxay odhan jireen qawaacid iyo qiyaaso ay dhigi jireen, sida hadalkan oo kale, "Laa tabic maa laa tamlik" oo kale, iyagoo ka soo qaadanaya qawaaciddaasi nusuusta axaadiida ee ku soo aroortay beyca ee arrintii arrimihiisa ku saabsan, ha iibin waxaanad mulkiin oo kale, alribxu muqaabila damaan, sidii alkharaaju bidamaan aan lahayn oo kale, macaashku macaash doonow waa inaad qaadataa dhibtana oo kale ay ka dhalanaysay, sida ay yidhaahdaan oo kale, alwacdu kayru bayc oo kale yidhahdaan. Hadda anu kuu ballan qaado oon kaa iibsan doonaa kula kaama iibsan bay ka dhigan tahay. Ama ishtiraadulqabdi oo kale, inaa la dhahdo maad mulkiday, haa, dee maad heshay oo ma hanatay, ma qabsatay wixii, ma hanatay oo ma guddoontay bay noqonaysaa. Markaasaa la yidhaahdeen guddoonku wuxuu noqon karaa curfi, oo waxaa la idhaahdaa waxaasi saasaa lagu qaatay, ama takhliya, aqalka sidee lagu helaa? Iiga guur baa lagu helaa. Baabuurkana see lagu helaa? Waa inaa adiga lagaaga dhaadhaco, miftaaxiisana lagu siiyo. Alaabo kalena waxaa lagu hanan karaa inaa lagu siiyo dokimogeedii lagu siiyo oo warqadaheedii lagu siiyo. Haddii ay tahay axyaanan wax aad mulkiday, wax aad la leedahay dad kale, haddii ay tahay aqal qayb aad leedahay oo dhisan, haddii ay tahay beer aad in leeday, hadday tahay mudho aad in leeday, wahaakada. Marka qawaacid caynkaas ay dhigeen. Markaas casrigan bunuugtuna ay yimaadeen oo mu'asasaad badan oo bunuugta arrimaheeda ay ka hadlaay ay abuurmeen, hadday tahay qaybta akaademiga iyo hadday tahay qaybta tadbiiqa aba iyo maaragtay tanfiidka. Kulley waxaan nidhi barnaamijkan waxaan ku talagalnay inaan ku dhiirigelinno ama ku dhidhinno ama ku dareensiino ahmiyadda arrinta leedahay in la bartaay. Kolley waa nagala soo xidhiiri doontaan tafaasiisha xagga laga helo, hadday tahay shahaadooyin ku saabsan iyo haddii ay tahay manhaj ku saabsanba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.